Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey wadahadallada madaxtooyada Soomaaliya kaga socda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, iyo qodobo laga filayo in shirkaasi ay ka soo baxaan. Wasiirada saaxiibada la ah madaxweyne Farmaajo ee ku soo laaban doona xukuumadda Rooble oo la ogaaday. Maxaa ku soo kordhay wadahadalladii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ee xiisadda gobolka Gedo? Dhaqangelinta amare cusub oo ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya oo la bilaabay. Shabaab oo burburiyey guryihii, masaajidii iyo xafiisyadii degmo ay weerareen. Cali Khaliif Galaydh oo si adag kaga hadlay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee Sool iyo Sanaaga. Silvia Romano oo shaaca ka qaaday waxa ugu weyn ee ku dhaliyey inay islaamto. Iyo dagaalka Asarbajaan iyo Armeniya oo lagu hadla galay Faransa iyo Turkiga, iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiioo fidsan. Wasiirada saaxiibada la ah madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo laaban doona xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa inuu soo dhiso golo wasiire cusub, iyadoo ay soo baxayaan xog ku saabsan wasiirada xilalka weyn doona iyo kuwa dib u soo laaban doona ee kasoo muuqan doona xukuumadda cusub. Wasiirada la saadalinayo inay xilalkooda haystaan ama xilal wasaaradeed kale ay ka qabtaan xukuumadda cusub ayaa ah kuwa saaxiibada dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee sida weyn ugu xirnaa tan iyo markii ay kusoo bireen golaha wasiirada. Waxaana ka mid a shakhsiyaadkaas wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan. Waa wasiirka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana xaqiiqo ah in xilkiisa uu ku soo laaban doono ama loo magacaabi doono wasiirka arrimaha dibadda, sida ay sheegayaan ilo ku dhow madaxtooyada. Wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Omar waa wasiir kale oo ka mid a saaxiibada madaxweyne Farmaajo. Inkastoo dagaal siyaasadeed uu kaga imaanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddana madaxweyne Farmaajo si cad ayuu ugu mintidi doonaa dib u magacaabistiisa. Wasiirka duulista Saalax Axmed Jaamac waxa uu madaxweyne Farmaajo ka dhigtay guddoomiyaha guddiga farsamada doorashooyinka ee Dhuusamareeb 3, waana mid ka mid a ragga ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada loona dhiibay wasaaradda dastuurka kadib geeridii wasiirkii hore Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil. Wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji waa mid kale oo ka mid ah wasiirada la filayo inay ka soo muuqdaan golaha wasiirada cusub. Waa nin qunyar socod ah oo aad u degan, ugu yaraan halis kuma jiro kursigiisa, wuxuuna ka dhex muuqday munaasabadda xil wareejinta ra'iisul wasaaraha, isagoo xilligii xilhaynta soo magacaabay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa kadib taageer uu ka helay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Maaraye waa siyaasi xukuumad kasta la jaanqaada, si gaar ahna daacad ugu ah madaxweyne Farmaajo oo shahaada sharafyo badan uu ka helay. Waana mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ay dowlad kasta u baahan tahay si afhayeen ugu noqdo ama uu difaaco madaxda xilka haysa. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, rajada dib u soo laabashadeeda mar walba way xoogan tahay, iyadoo saameyn badan ku dhexle beesheeda, islamarkaana maamul kasta ku khasban yahay inuusan cadow ka dhigin halisteeda awgeed, siiba xilliyada doorashada. Waxay si lama filaana u taageertay madaxweynaha xilligan kala guurka, iyadoo iska ilowday ra-iisul wasaare Kheyre oo muddo dheer ay si weyn ula dhacsanayd. Dhanka kalena, saacadihii tegey waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka socday wadahadallo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah wafuudda shirka ayaa sheegay in laga wada hadlay guddiyada doorashada dadban, howl maalmeedkeeda, ajendaha doorashada, mudaynta doorashada iyo arrimo kale. Arrimaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa ahaa in laga hadlay arrimo la xiriira guddiga dadban ee maamulaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka 2020, 2021. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda magacaabaan guddi laba heer ah oo la mid ah kuwii maamulayay doorashadii 2016-kii, waxaana jira dood ah in kuwii hore qaar laga keeno si looga faa'iidaysto khibradooda. Arrimaha kale ee shirkan xoogga lagu saaray waa sidee roadmapka lagu samayn rabo jadwalka doorashada 2020, 2021, taasoo wax weyn ka tari doonta xasiloonida dalka. Waxaa kale oo ahmiyad la siiyey goorta ay si rasmi ah u bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay tahay in lasoo gabagabeeyo.
Dhinaca kalena, maxaa ku soo kordhay wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ee xiisada gobolka Gedo? Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in toddobaadkan uu si rasmi ah u bilaaban doono wadahadalka maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha gobolka Gedo. Ila wareydi muhiim oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si toosa u bilaabi doonaan dooda Jubbaland ee ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Muqdisho waxaan u joognaa in la xaliyo cabashadeenna arrimaha gobolka Gedo. 48-da saacii soo aadan ayay qabsoomi doonaan kulamada arrintaas ku saabsan. Horena waxaa u jiray is-afgarad, sidaa waxaa yidhi qof ka mid a wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horay mabda ahaan u aqbashay in ciidamada dowladda laga soo saaro Gedo, taasoo horseeday wadahadaladii lagu gaaray heshiiska doorashada oo maalmo arrintaas awgeed u xayirna. Arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Kulamadaas ayaa ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska dhowaan ay ku gaareen Muqdisho, islamarkaana loogu jihaysan lahaa doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena, dhaqangelinta amara cusub oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday. Dhammaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilaabay fulinta amara cusub oo la sheegay inay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Amaradan la soo saaray ayaa ah in aqoonsi la weydiiyo qof kasta oo lugeynaya ama gaari saaran, islamarkaana maraya waddada hormartay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ayaa marka hore aqoonsi weydiin jiray wadayaasha gaadiidka. Waxaa hadda kusoo korortay in aqoonsi looga baahan yahay dhammaan dadka gaariga saaran, aqoonsiyadaas oo ah kuwa dowladeeda. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in dadka lugeynaya la weydiiyo aqoonsi, taasoo markii hore aan ahayn joogto, balse hadda laga dhigay joogto, ama in qofku damiin uu ku maro waddadaasi. Arrintaas ayaa saameyn abuurtay durba, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dad badan laga reebay gaadiidkay la socdeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusii fidaysa degmooyin dhowr ah, waxaana soo degay dad madaxa, taasoo kordhinaysa cadaadis ka saaran dadka shacabka ee halkaas ku safra amaba degan. Dhinaca kalena, Al-Shabaab waxay burburiyeen guryihii, masaajidii iyo xafiisyadii degmo ay weerareen. Gudoomiyaha degmada Ruun Irgood, Macalin Maxamuud Maxamed Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Shabaab ay barakicin ku hayaan dadka ku nool qaybo ka mid a degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Shabaab ay burburiyeen guryo, xafiiska degmada, saldhiggii booliska, masaajid iyo dhismayaal kale oo muhiim ahaa. Guryahaas oo u badan xarumo iyo hanti dowladeed ayaa dhul kale la simay, waxaana sidoo kale la barakiciyey dhammaan dadkii degnaa. Maamulka degmada ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin burburinta Shabaab, islamarkaana qayladhaan ay u dirayaan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala soo xiriiray ayaa inoo sheegay in loo geystay jirdil, handadaad iyo barakicin, islamarkaana ay garab kaga baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Ruun Irgood ayaa dhinaca kale sheegay in Shabaab ay arrintan ku badasheen lacag ay ka qaateen dad ganacsata, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya la xisaabtami doonto markii ay haataba. Docda kalena, Cali Khaliif ayaa si kulul kaga hadlay hadalkii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, oo u warramayay warbaahinta ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka jawaabi waayey su-aal laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaaga. Cali Khaliif ayaa sheegay in jawaab la'aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan waxba u aalin Xamar ama magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayey in uu maamul u dhiso goboladaas, balse lama filaan ay ku noqotay hadalka uu bixiyey. Sool, Sanaag iyo Cayn waxba uma yaalaan Xamar kadib jawaab la'aantii madaxweyne Farmaajo. Waxaan islahaa Farmaajo waxa uu goboladaas u ogolaanayaa maamul inay dhistaan, ilaan dowladda ayaa dhistay maamuladan kale, ayuu yidhi Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu u soo jeediyey bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tashadaan ayahooda, islamarkaana ay hurdada ka kacaan. Galmudug sida lagu dhisay, dhibka laga maray iyo qarashaadka la geliyey waa la ogaa. Haddaba Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay tashadaan oo hurdada ka kacaan, ayuu sii raaciyey. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu doortay in aanu ka jawaabin su-aal laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo ka qayb galayay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaana ujeeddadu ahayd in hadalkiisa aanu sii dhalin xanaf badan, maadaama dowladda federaalka ay hadda wadahadallo kula jirto Somaliland. Dhanka kalena, Silvia Romano ayaa shaaca ka qaaday waxa ugu weyn ee ku dhaliyey inay islaamto. Haweeneydii dagaalyahanada Shabaab ka afduubteen gobolka waqooyi bari Kenya, Silvia Romano, islamarkaana la baxday Caaisha markii ay qaadatay diinta Islaamka ah, ayaa ka sheekaysay dhowr su'aalood oo isweydiisay intii ay xirnayd. Dhammaadkii 2018-kii ayay kooxo hubaysan qafaasheen, waxaana la sii daayay bishii May 2020, iyadoo dib ugu laabatay waddankeeda Talyaaniga ka hor intaysan sheegin inay qaadatay diinta Islaamka.
Dood badan ayaa ka dhalatay inay qaadatay diinta Islaamka. Dhowaan waxaa xil laga siiyey ururka la dagaalama Islaam nacaybka ee qaaradda Yurub. Haddana waxay dib uga sheekaysay su-aalihii ay isweydiisay intii ay xirneyd iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee ku kaliftay inay qaadato diinta Islaamka. Gabadhan way ka gaabsatay goobta lagu hayay, balse waxay sheegtay in duqaymaha ay Maraykanka ka geystaan gudaha Soomaaliya ay cabsi badan ku abuurtay, islamarkaana ay isweydiisay inay ku dhimato iyadoo aan haysan diinta Islaamka. Koonfurta Soomaaliya ayaa lagu hayay sida la fahamsan yahay, waxaana la sheegay in madax furasho lagu bixiyey sii deynteeda. Markii lii afduubtay, waxaan bilaabay fakar, waxaan bilaabay inaan su-aalo isweydiiyo oo ku saabsan waxa igu xeeran. Waxaan halkan u imid inaan samafal sameeyo. Tani ma fursad ay tahay inaan ka faa'iidaystaa? Maxaa dumarka kale loo afduuban waayey? Ma jiraa qof ugu yaraan ay badbaadin kara? Waxaan qirsanahay in su-aasha koowaad ay tahay waxaa ii dhowaa Alleh, ayay tiri Caaisha. Ugu dambeynna, dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya lugaha ayuu la galay Faransa iyo Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta cambaariyey waxa uu ugu yeeray hadallada aan laga fiirsan ee halista ah ee uu Turkigu ku taageerayo Azerbaijan oo isku dayeysa inay dib u qabsato gobolka gooni goosadka ee Nagorno Karabakh. Ha yeeshee, Turkiga ayaa u jawaabay kuna eedeysay Macron inuu taageerayo qabsashada gobolka, halkaasoo dagaal xoogan uu ka socda tan iyo Axaddii. Waxaan ka war helay qoraalada siyaasadeed ee Turkiga aan u malaynaya inay yihiin kuwo aan laga fiirsan oo halis ah, ayuu yidhi Macron oo booqasho ku jooga caasimadda Latviya ee Riga. Faransa aad ay uga walaacsan tahay hadallada gardarada ah ee saacadihii tega ka soo baxay ee Turkiga, kuwaasoo meesha ka saaraya isxakamayn kasta oo ay Azerbaijan ka samayn lahayd dib u qabsashada Karabaga. Taasi lama aqbali kara, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Macron ayaa sidoo kale taageero u muujiyey Yerevan. Waxaan u sheegayaa Armeniya, Faransa waxay ciyaari doontaa kaalinteeda. Turkiga ayaa Azerbaijan oo ah dal Islaama u aragta isbahaysigeeda koobaad. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa uu jawaabay Macron, waxaanuu yidhi haddii Macron uusan wax walaaca ka qabin dhulka Azerbaijan, taageerada uu muujiyey Armeniya waxay la micno tahay inuu taageeraya qabsashada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shalay ugu baaqay Armeniya inay si degdega kaga baxaan dhulka Azerbaijan oo ay soo galeen si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya labada dowladood. Armeniya iyo Azerbaijan labaduba horey ay kaga tirsanaayeen Midowga Sofiyeeti, waxaana u dhexeeya muran dhuleed la xiriira gobolka Nagorno Karabakh oy marar badan ku dagaalameen, uguna dambeysay 2016-kii. Dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan oo bilowday Axaddii waxa ilaa hadda ku dhintay in ka badan 100 ruuxa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante.